Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Geele. Waxaan ahay cilmi baare ka shaqeeya xarunta cilmi baarista caafimaadka dadka laga tirada badan yahay iyo jaamacadda Oslo, Oslo University College. Dhowaan waxaanu sameynay cilmi baaris aanu ku sameynay cudurka kansarka ee ku dhaca minka afkiisa hore, oo aanu ku sameynay dumarka Soomaalida iyo dumarka Bakistaanka ee ku nool dalka Norway. Intaana cilmi baarista samayn ka hor, waxaa la ogaaday in dadka ajnabiga ah ee soo galootiga ah ee waddankan ku nool aysan isticmaalin screeningka ama smear testiga lagu sameeyo dumarka si loo ogaado in qofkan uu kusoo socdo cudurka kansarka iyo in kale. Kadib haddana waxaa la ogaaday dadka u dhinta cudurkan in ay yihiin dadka aan screeningka imaan oo aan testigaa kasoo qayb qaadan. Testigani waa testi lagu sameeyo dumarka saddexdii sanaba mar, khaasatan dumarka u dhexeeya 25 ilaa iyo 46 sannadood. Kuwii 46 ilaa iyo wixii ka weyn oo ilaa 64na afartii sanaba mar. Wixii intaa ka weynna markii lagu arko in isbedel minkooda lagu arko ayaa waxaa loogu yeeraa testigan. Marka testigu waxa uu muhiim u yahay ka hortaga cudurkan. Cudurkan waxaa keena virus la yiraahdo human papilloma virus. 90% cudurkan viruskaasaa keena. Waxyaabo kale oo keenaa way jiraan, laakiin muhiimad badan ma laha, maadaama inta badan cudurka uu keeno viruskani. Virusku marka waa virus ku dhaca dumarka. 80% dumarku noloshooda mar ama ka badan ayuu ku dhacaa viruskani. Marka viruska wuxuu leeyahay tallaal. Tallaalkaasna waxa uu effective yahay inta qofta uusan ku dhicin viruska uusan ku dhicin. Sidaas awgeed tallaalka waxaa loogu talagalay gabdhaha yaryar intaysan sexually active noqon. Wadamada da'da la siiyo tallaalkan la siiyo, da'du way kala duwan yihiin. Wadamada qaar waxay leeyihiin 9 ilaa 13 sano, qaar 9 ilaa 20 sano, qaar waxay leeyihiin da'da. Wadamada aad bay u kala duwan yihiin siyaasaddaas caafimaadka. Marka haddii qoftu ay noqoto sexual active oo uu ku dhaco human papilloma viruska uu ku dhaco, ka hortagi keliya ee lahaaya inuusan kansar ku abuurin waxaa weeye screeningkaasoo qofku u yimaado saddexdii sanada marbaa. Marka dumarka warqad loo diraa oo loogu yeeraa inay yimaadaan. Dumarka Soomaalidu marka iyo Bakistaaniyiinta waxaa lasoo ogaaday inaysan kaa tegin. Haddii aysan marka tegin screeningkii, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya virusku waxa uu abuurayaa, wuxuu abuuraa viruska oo dhan in fact ma wada keena kansarka, qaar ka mida keena. Marka haddii kaasi uu qofka ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu ku abuuro lesion, waxaa la dhahaa precancerous lesion, oo ku abuurmaysa minka afkiisa hore. Isbedelka marka waxaa la fiirinayaa ku dhacay unugyada minka ku dhacay, screeningkaasaa lagu garanayaa. Marka haddii aan marka qofka uusan screeningkii imaanin, waxaa dhacaysa lesionkii inuu abuurmo. Lesionkii markuu abuurmo, precancerous cellskii inay isu bedelaan cancerous cells oo qofkii kansarkii uu ku dhaco. Markaas cudurku ma laha inta badan astaamo lagu garto oo markiisa hore qofka uu dareemayo oo uu markaas uu dhakhtarkii raadsanayo. Marka uu astaamo keenana waa mar qofkii uu cudurkii ku fogaaday. Marka haddaan kasoo qaadano oo kale, qofkii markii haddii uusan tegin screeningkii oo aan la arkin xilli hore aan la arkin, oo uu kansar isu bedelo, oo kansarkii stage 1 isu bedelo, oo stage 2 isu bedelo, 3 isu bedelo, 4 isu bedelo, hadda stage 4 oo kale hadduu gaaro, survival rateka ama inta qofku uu u noolaan karo 5% oo kale ayaa waxay noolaataa 5 sannadood. Marka qofkii inuu dhimanayaa shaki la'aan waay. Soomaaliyana wadankeenu waxa uu ka mid yahay wadamada cudurkaani uu adduunka ugu badan yahay. Wadanka mar wuxuu noqdaa wadanka 17aad, mar wadanka 18aad, marna wadanka 19aad. Sababta keenaysa inuu cudurka uu ku bataana waxaa weye screening dumarkii ma tagaan. Cudurkii markuu qofka ku dhacana, most likely qofkii in badan waxaa dhacday inuu cudurka u dhinto. Hadda haddaan kasoo qaadano incidencega cudurkan ee Soomaaliya, 34 boqolkii kun ee qof. 34 markuu ku dhaco boqolkii kun oo qof, 22 ka mida cudurka way u dhintaan Soomaaliya. Haddii aan taas macnaha aan fiirino, hadda dalka Norway aan ku noolahay, 100kii 1000 oo qof sagaal ayuu ku dhacaa. Sagaalkaa qofkaana, sagaalkaa uu ku dhacana, labaa u dhimata. Say u kala yar yihiin marka waa dareemi kartaa. Sababtu waxaa weeye ka hortagii ayay dadkan isticmaalaan, dadkeenuna ka hortagii ma isticmaalaan. Qofkii markuu isbitaalka yimaado, wuxuu imaanayaa cudurkii oo mar hore ku faafay buu imaanaya. Marka waxaanu samaynay cilmi baaris. Cilmi baaristaas waxaanu ku samaynay sababta, maxay tahay sababta dadku aysan u imaanayn screeningka? Waxaanu ogaanay midda koowaad inay tahay dadka oo aan ka hortagga aqoonba u lahaynba. Waxaynu ka nimid waddan, waddankaas aynu ka nimid qofku wuxuu isbitaal aadaa marka madaxu xanuuno ama qandha ay qabato ama uu matago. Symptoms ku khasba inuu dhakhtar aado marka uu iska dareemo ayuu dhakhtarkii aadaa. Haddaba cudurrada faafa ee wadamadeena ku badnaa ee intaynu isbitaalka tagno, sida malaariyada oo kale, qandhadu markayna qabato aynu matagno, aynu isbitaalka tagi jiray, layna ka daaweyn jiray, wadamadan inta badan kama jiraan. Wadamadan waxaa ka jira cudurrada non communicable diseaseska oo ay ka mid tahay sonkorta, oo ay ka mid tahay, uu ka mid yahay dhiigkarku, oo uu ka mid yahay kansarka. Cudurradaasina marka ay keenaan symptomka oo ay qofkii ku keenaan symptoms muuqda ama calaamado muuqda, mar wax ka qabashadooda ay aada u yartahay wey. Sidaas awgeed ayaa waxaa la isticmaalaa ka hortagu waa waxa ugu badan ee dowladahani ay awoodda saaraan in dadku ay isticmaalaan. Dadkeena marka waxaa la doonayaa in ay isticmaalaan ka hortagii, oo qofku isagoo uu barto, isaga oo aan wax qandha ahayn, dhibaata ahayn, inuu tago baaritaankii naasaha, inuu tago mataqaanaa baaritaankii minka uu tago 3 sano. Marka warqadda laguu soo diro, haddii aan warqad xataa aadan helin, inaad og tahay waqtiga aad baaritaankan tegaysid. Taasi waxay kuu saamaxaysaa in la arko precancerous isagoo aan weli kansar gaarin, in isla markiiba la ogaado, isla markiiba waa lagaa daaweynaya. Haddii aadan tegin, waxaa imaanaysa inuu kansar kugu noqdo, marka aad isbitaalka tagtana ay noqoto maraan waxba laga qaban karin. Taasaana keenta in dadka dhinta ay ugu badnaadaan dadka aan screeningka tegin. Waxaan idinkula talinayaa marka inaad screeningka aadaan oo aad cudurrada wadankan aad mar walba dhakhtarkiina la soo tashataan oo aad tagtaan idinku intuusan cudurku idinku dhicin. Waana idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa NorSom sida wanaagsan ee aad mataqaanaa bulshada ugu gudbisaan informationada waxtarka u leh, hadday tahay siyaasadda dowladda iyo sharciyada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada. Hawl wanaagsan baa dadka u qabataan, waana dhammaantiina waa idin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq.